Nin Habar Jeclaahu ay dileen ayaa lix inan la doonayaa in loo qisaaso. Inan dhintay ayaa la doonayaa in la qisaaso lix halkaana waxbaa ka
Oo kii Habar Jecle ee la dilay, 12kii dilay maa la qisaaso?
Lix inan buu yiri kii maxay ahaydaytay odaygii maxaan idhahdaa iyo ina Cabdidameer baa usoo diray, isagu go-aanu leeyahay kuma socde. Ya ayaa la rabaa in la qisaaso lix nin. Waa hadda lix nin maaha hal oo maxay ahaydaytay Garxajisa ayaa la doonayaa in la qisaaso oo la yidhaahdo nin bay dileen. Nimanka iyagu ay dilaan lama qisaaso, kuwa reerkaasi iyagu ay wataan meydkoodu meydka kale waa ka fiican yahay. Waxaan ku iri markaa saaka waxaad arkaysay
Kuwii sidhigan lagu laayay ma lagu laayay ma loo qisaaso?
Haa, saaka waxaad arkaysay oday yar oo Araba oo la soo kiciyey oo maxaan ku idhahdaa in Cabdidameer uu soo kiciyey oo la yiri cirka iyo maxaan ku idhahdaa in Xaashi dhulka ku jiid. Waad arkaysay meeshan waxa weeyaan waa lays wataa, laakiin wuxuu yidhi ninka dhumanaye uu dhabarku muuqdo.
Waa hey.
Habar Jeclo waa niman si cad u baleedhay inay u shaqayso habar.
Nacam.
Laakiin nimanka aan muuq iyo maaqba laga hayn waa reerabtigay. Kow, inankan ina moogay iminka la qaylinayaan, ina mooga ninka xajiisa weliga waxba uma qaban.
Nacam, wallay ka toobille.
Magaca aniga inankaygaa u tegay, inankayga anigu aan dhalay kaylow. Marka waxa weeyaan odayga Cirana waxa weeyaan Garxajisna waxuu u hayo iyo wuxuu u qabtaa toona ma jirto, waayo ninku mucaarad kolkuu yahay waa Xasan Sheekh iminka nin Hawiyaa oo madaxweynaha ma yahay haadhe. Odaygii kaleeta ee Shariifka sow nin Abgaala maaha? Isagu maanta mucaarad ku yahay wuuna soo istaagay.
Nacam, nacam, nacam.
Wax allaala wuxuu samaynayo.
Waa run.
Ninkan ina Cidee reerabtigay ma joogaan maantay dhul iyo bad iyo lixda wiilee iminka la layn doono intuu soo istaagay mid kama oran. Garxajisna maalin isagoo matalaya lama arag, laakiin Muuse reerkiisa wuu matalaa oo maydkuu xataa u matalaa oo geeriduu u matalaa oo noloshuu u matalaa. Yaa isagu Coldoon waad arkaysa gardarrada lagu haystay inay heega ku xiratay khaniisiinta iyo wuxuu ka hadlay.
Oo nacam.
Ma haysaa maalin isagoo soo istaagay in Cali Waraaba kii wuxuu ahaa Coldoon carabka ha laga gooyo?
Wallaahi waa run, waa true.
Marka abtiyaalayaashiisow, Habar Jeclo waa rag badheedha, badheedhahooduna waa cad yahay, si cad ayayna ula shaqaystaan Habar Awal. Inay addoon u yihiin oo u adeegaan oo duudka ku sitaanna way kula hortaagan yihiin, lama dhuntaan, lama dhuntaan. Laakiin idinku yah maanta lix wiil baa hortiina lagu tooganayaa. Kow, Coldoon sii daynta la soo daayey waxaa loo soo daayey raggii Habar Awal oo la soo daayey ayay iyagu dib isugu noqdeenoo waxay dhaheen waa hee dhahay, waa cidina kolley waxbayna odhan maysa, waa kana layska sii dayno, maadaama kuwoodiina conference stampa ayay wada qabteen iyagoo wada hadlaya. Ninkoodii buugga keensaday, idinkii oo dhan iyo wax allaale iyo wixii Hargeysa joogay oo Habar Awal iyo wixii kaleeto, idinkii oo Garxajisa buuggiisii baa sidaa ugu sawaaqnaydeen, waad ku sawaaqnaydeen oo waad hor taagnaydeen oo waad u camirayseen. Laakiin mid idinka ah una soo bixi maysaan una camiri maysaan. Aynkaa weeyaan sheekada. Marka waxa weeye Habar Jeclo yaan la eryan, Habar Jeclo rag rag dhalay, ninka inta gurigiisa kaa soora guri kalena kaa soora nin nin dhalay dheh. Laakiin reer abtigayow, idinku Ciro iyo maxaan ku idhahdayay Faysal Cali Waraabe ninkii Garxajis oo hadlaba ka daba hadla oo isaga oomba ka daba qaata ya iyo Ciro oo aan maalin Muuse critical ku noqon. Saaka waad arkaysa Qorle Muuse soo taagay shalay toole wuxuu isaga kaaya dhigayay in Muuse kasoo horjeeda, maantana waa isaga lahaa oo maydka Habar Awal waa kana soo baxay, waa kana soo baxay. Marka waxa weeyaan abtiyaalo, idinku dantiiniina ma haysaan. Habar Jeclo qoryay afkaa ka haysaa, hubbay afkaa ka haysataa, hub ayay ka haysataa. Muusena intii yarayda Oromada uu ka keenay wuu u keenay, iyagaa loo keenay Habar Jeclaa, adiga lagugu keenay. Ma fahmaysaa? Muusena wuxuu tababaranayaa waxan oo dhanna waxa weeyaan sii jeedin, waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd, maxay deflection of the topic.
Topic ayaa laydinka jeedinayaa ninkii la maxkamadayn lahaa ee 500 oo inan ee xabsiga ku jiray dagaa ciidamadii Somaliland ee hubkii idinka Garxajisa ugu badnaa ee dowladdii Siyaad Barre aad ka qabsateen oo maxaanku idhaahdaye Dhulbahanta maanta gacanta ku haysto, halkaad ku maxkamadayn lahaydeen, halkaad ku saa inamadiinay ku dhinteen dagaalka maxay ku dhinteen, hooyooyinkiinii gabadha maxay ugu laayay dhul Dhulbahanta maxay ku dhinteen, halkaad kala xisaabtami lahaydeen ood xuquuq u raadin lahaydeen ood hub idinku raadin lahaydeen. Waxaad u taagan tihiin Ciro isagii baddii galay jow ah ka oran, isagoo maxaanku idhaahdayey maxay wax walba idinku sameeyey, Coldoon wax walba ku sameeyey, jamhadiinii maxay wax walba ku sameeyey, Gacanlibaax kii maxaanku idhaahdayey buurta kala jeexan, wax allaale iyo wixii idinkoo aan waxba ka hadlin oo waxba ka geysan, hub maanta faraha oo aanu idinkugu jirin oo Habar Jeclo ilaa ilkaha ay hubaysan tahay ilaa ilkaha. Iminkana intii Oromada uu ka keenay u keenay ee dhow duleedkeeda la keenay ee niman Oromaahina ay tababarayaan, niman Habar Jecla ay ku tababarayaan halkaas. Maxaan ku idhaahdayey Muusana ay yihiin Habar Jeclo nimanka isaga ilaalin doono oo mar labaad ay doonayaan inuu maxaan ku idhaahdaa hogaamiyo, ilaa been laysuma sheegay.
Haa hey.
Oo iminka idinka toobigii iyo maxay wixiiba laydinkaga jeediyey, nin baa lagu dilay Muqdisho oo isagu Muuse dilay iyo maxaan ku idhaahdaa Isaaq baa la yahay iyo maxaan ku idhaahdaa
Waxaasaa lagu shukaansanayaa.
Waxa oo dhan kursiga Muusaa lagu
Nacam, waa shukaansi wey.
Oromo tiro badan, tiro badan, tiro badan xaafadda Jigjiga iyo Allay Baday iyo maxaan ku idhaahdaa Wajaale ayay tababar ugu xidhan yahay oo lagu tababarayaa oo laga wada dhigay Habar Awal. Waxa loo samaysanayaa waa idinka, cid kale maaha, waayo wax Somaliland la yidhaahdaa ma jirto.
Nacam.
Diyaarad Turkiya ayaa waxay keenaysaa hub maxaan ku idhaahdaye meesha la yidhaahdo magaaladan Gadabuursiga iyo Ciisaha dhulkooda hub baa la keenayaa. Qaar waa la keenay, qaarna iminkaa laga soo dejinayaa, diyuuradaana lagu keenayaa, Jabuutina qaar baa laga soo gelinayaa, Muqdishona qaar baa laga keenayaa. Way socotaa arrintaa, way taas way ku daysay, laakiin meeshii Hargeysa iyo maxay Burco iyo Berbera Garxajisa waa maxaa ka tahay weeyaan? Waxba, waxba. Intaana waxaa kugu xukumaysa Muusena wallaahi inaanu meel u socon oo bilaahi inaanu meel u socon oo wallaahi inaanu meel u socon. Habar Jeclana way og yihiin, been yaa lagu sheegay. Adiguna afarta baakso iyo afarta maxaan ku idhaahdaaye isaga maxaan ku idhahdaa u shaqaysa iyo afarta xisbiga iyo aad ka sugayso doorashada waxba kuma soo wadaan. Muusena ciidan Oromaa ayuu u dhintay Abiy Axmed oo ciidaa ka badan oo ilaa hadda niman Oromaa oo Abiy usoo diray ayaa loogu tababarayaa si kursiga loogu hayo. Waan ka baxay abtiyo.
Jasaakallah khayr. Kaasina wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda oo inooga soo warramayay waxaa ka socda. Wallaahi waa xadiis. Ya xadiis bay today sii days. Alla maxaanu la hadalay dadkan? Dadkan la hadlayaa maan lahayn duxiye iimaan. Dadkan la hadlayo yaan lahayn duxiye iimaan.
Maasha Allah, dadkan waan dhegeysanayey wasiirkeennii arrimaha dibadda waan dhegeysanayey, waa salaamay, iyadana waa salaamay. Ninkii kale ee saaxiibkeena ahaa isagana waxaan u bixinaynaa Dhulbahante ee kasoo hadlaya dhulka, waxaan u bixinaynaa wasiirkii difaaca. Iyagaa maanta
Waa difaaci. Waka waka.
Waa salaamay, waa salaamay. Haa, isagu waa wasiirkii difaaca oo SSC buu yuu noo joogaa. Markaan gala dagaalka gaabaan iyuu galaya.
Waa
Arinku waa kaasoo aaladeennan waa wada salaamay, inta ku jirta caafimaadka qabta ee soomaalinimada ku weyntahay waa wada salaamay. Waxaan dee kasoo bilaabayna hadduu Ilaahay amarka noo daayo, Xamar baa kasoo bilaabayna. Waa adigii ka dhawaajiyey yidhi nimankii Ciise iyo Gadabuursi ee xaggaa ku shiray way wada shireen, waa adigii ka dhawaajiyey. Ha wada shiraan arrinka halkaa lagu shiraayo waxa uu u baahan yahay hawl dheer ayuu u baahan yahay inaa wax badan la dhiso oo arrin dhan la isku dubarido. Dhulbahantuhu markuu SSC du ay dagaalamaysay halkii Laascaanood dhexdeeda ayaa 33 iyo waxay kaa lagu dhisay, soo ma ahayn? Marka shaqada intaa leeg waa shaqo wanaagsan inay socotay hore u socotana waa loo baahan yahay. Hadday iyagu heshiiyeen iyaga unbaa laysku soo wax duliya, iyaga unbu isku saheeda. Hadday maanta heshiiyeen waa alxamdulilah. Taasi halkaa kaga gaalay. Soomaalidiina waa waxay weydiisteen de waaba kii ay sheegeen hiyooba lala garab joogsada ay lahaayeen. Xagga qulaata ay ka gali karaan, ay hawl ka gali karaan, ay wax ka fushiisan karaan, waa inay halkan ay yimaadiin, ay halkan ka bilaabaan hawsha.
Hawshuna halka si fiican bay uga socotaa inaa xagga yimaadino halkan la iska raaca weey. Gowde taa halkaabaa kaga imid. Dee wasiirkeeni arrimaha dibaddu wuxuu ka hadlay wax badan buu ka hadlay lixda nin ee maanta la xakumay inaan la dilo loo xakumay. Dee imikadan ba hala soo joojiyo dadkeen hala laayo raggaas, imikadan ba hala soo joojiyo raggaa hala laayo, waayo nin quraatay marka Naasa Hablood lagu dilay lix nin baanu qasaasinaa u dilaynaa markay tahay.
Ha hey.
Imikaba hala laayo, xabadiyeyna ka adhig, imikaba xabad ha ka reebin baan leenahay Muuse Mataan Ciideenu sidaa baa leenahay. Waayo haddii kolba wax lagugu dayo oo kolba wax lagugu dayo oo joogsan weydo, adaa dee haddeeto ood igadaa odhan weydo, dee adaa isdilay bay ka dhigan tahay. Marka taasi waa halkaa. Halka kale ninkii Mataan Ciideed.